Itus hal meel oo Qur-aanka lagu leeyahay waxaa la dili karaa dadka waxba galabsanin.
Okay, adigu may tusi kartaa meesha lagu leeyahay Baybalka dadkan waxba galabsanin ayaa la dili karaa? Waa qalad inay dadku yidhaahdaan hala dilo dadkan waxba galabsanin, laakiin hadduu taas Ilaahay amray waa mid caadi ah. Amarka Ilaah lagama hormaan karo.
Marka adigu waxaad leedahay waa caadi hadduu Ilaahay amray in dadka masaakiinta la dilo.
Si nabadgelyo loo keeno, haa.
Haddaba markii loo fiiriyo diinta Kiristiyaanka ah, waxaad dadka ku laayi kartaa magaca Ilaahay.
Anigu ma odhan Ilaahay baa sidaa yidhi.
Maye, waa tiri, waxaad tiri hadduu Ilaahay sidaas yidhaahdo. Muxuu yidhi?
Waa macquul in la dilo qof ay ka suurtoodo inuu dilo qof kale.
Okay, mar kale ayaan ku weydiinayaa. Ilaahay miyuu kuugu sheegay Baabalkii hore inaad dili karto qof miskiina aan waxba galabsanin?
Maya, aniga la iima sheegin. Ilaahay aniga iima sheegin.
Wuxuu u sheegay rasuulkaaga Muuse.
Muuse diinta Islaamkaba soo rasuulka ma ahan xaggooda.
Waxaynu ka hadlayno ma taqaanaa? Ma fahansantahay waxaynu ka hadlayno?
Kaasi Muuse ma ahan dee. Muuse arrintaas kama suurtoodo.
Markii loo fiiriyo Baybalkaaga, Muuse ma ku kacay dilka masaakiinta aan waxba galabsanin?
Waxa uu dilay qof Masaari ah.
Wuxuu amray in la dilo carruurta markii loo fiiriyo kitaabkaaga Baybalka ah. Muuse ma amray in la dilo carruurta yaryar?
Okay, waxaan doonaya inaan soo gabagabeeyo doodan.
Waan ogahay middaas.
Waayo adigu maanta dhan waxaad igu celinaysaa hal su'aal.
Ma taqaanaa sababta aan kugu celcelinaya su'aalahan? Waayo adigu kama jawaabi kartaan. Ma taqaanaa sababta? Waayo adigu waxaad gashay qalad. Waad soo istaagtay adoo Kristan ah, waxaana tiri Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ahaa nin dagaal dagaal keliya yaqaana, iyadoo ay Baybalkaaga ka buuxdo dad dagaalka jecel. Xitaa wax kale iska dhaafee, Jesus ayaa odhanaya markaan soo laabto dhammaan dadka waan dilayaa. Adiguna doqonnimadaada halkan ayaad soo istaagaysaa, kadibna waxaad diidaysaa Nebi Maxamed nebinimadiisa.
Ma waxaad odhanaysaa Ciise dadkao dhan ayuu dilayaa?
Ma kuu akhriyaa? Ivan isagoo xitaa ma garanay Baybalkiisa. Tani waa waali, saaxiibkay. Taasi waa mushkiladaada, walaalkay. Waxani waa waxyi. Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Kani waa tusaalaha ugu horeeya. Way soo baxeen Muuse iyo kii kaahinka ilaalinayay iyo dhammaan madaxdii kooxda si ay bannaanka ugula kulmaan. Muuse ayaa qaabilay kumanaankii kun ee ciidanka ahaa iyo wakiiladoodii iyo kuwii dagaalka ka yimaaday. Wuxuuna ku yidhaahday, haweeney miyaad nolol uga soo tagteen? Kuwaasi waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Markii la fiiriyo hadalka Balcaama, qiyaamada ay qiyaameeyeen amarkii Rabbigood, waxaa korkooda ahaaday musiibo. Maya, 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 adiga su-aal kuma banaana, kuma banaana inaad su-aal i weydiiso. Okay, hadda wuxuu ku yidhi dila, dila. Okay.
Dhegayso, adiga waxaad samaynaysaa qalad.
Okay, naga raali noqo.
Anigu waxaan ahay wiilkii Maxamed Cali, ninka ku guulaystay biladda adduunka saddex jeer.
Muuse waxa uu ku yidhi ciidankii, hadda ordoo baxa oo soo dila wiil kasta oo yar iyo gabar kasta oo nin u galmootay, laakiin gabar kasta ee aan weligeed u taginin ama aan u galmoonin igu keena nolosha. Amaa adinka ka soo dega fardaha oo bannaankaasa fadhiista, iskana daahira qof kasta oo soo dila naf iyo dhiiggii aad sood gasheen. Tani waxay dhacday Baybalka midkiisa qadiimka amaba Old Testament. Sheekada amaba wada sheekaysigooda waa laga qalday. Nin ayaana mikrafoon soo qaatay oona halka ka qaylinay sid ujeedaanba. Waxa uuna leeyahay, waxaad tihiin muslimiin cunsuriyiin ah, waxaad tihiin muslimiin aan la hadli karin. Wiilkuu dhalay Maxamed Cali, Maxamed Cali Kalaay ula jeedaaye, waxaad tihiin cunsuriyiin buu leeyahay. Waxaad ka sheekaynaysaan diin, laakiin ma awooda inaad la hadashaan Maxamed Cali Kalaay. Hal mar, hal second, hal second, hal second sii. Waa la baryayaa, isaguna wuu diidan yahay inuu aamuso, wuu iska qayqaylinayaa. Waxa uu leeyahay, anaga muslim ah ayaad ixtiraami leedihiin, waxaad tihiin kuwo cunsuriyiin baa tihiin, cunsuriyiin baa tihiin buu leeyahay. Da-deedu waa 50 sano jir, nin weyn baan ahay, islaamkana aad ayaan ugu aqaanaa, adinka waan idinka aqaanaa. Ilaahay ha idin ilaashado, Ilaahay ha idinku dhaqo biyihiisa daahirka, Ilaahay idinku dhaqo, Ilaahay idin nabadgeshto. Maxamed Cali Kale wiilkiis ayaa saa oranaya. Hadda ninkii Kiristanka ayaa hadlaya.
Annagu waxaan aaminsanahay hal ilaah, muslimiintuna waxay aaminsan yihiin hal ilaah oo keliya, laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo laisku khilaafsan yahay. Waxaad isku dhex walaaqaysaa su'aalo fara badan.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, yaa wax xukumaya?
Jesus ayaa wax xukumaya.
Waa maxay dembigu? No, waa maxay dembigu? Ii sheeg, waa maxay dembigu?
Haa, waan kuu sheegay.
Waad ii sheegtay ah yah.
Waa kuwaasaa kuwa diidaya fariinta. Adiga ayaaba diidaya fariinta Christianity-ga. Jesusna muxuu yidhi kuwa diida fariintayda? Muxuu yidhi? Waddadii ay mareen reer Suduum iyo reer Cumuura ayaa ka roonaan doonta kuwa diida fariintayda. Ma ogtahay wixii ku dhacay magaalada Suduum iyo Cumuura?
Way burburtay.
Haddaba Baybalku wuxuu leeyahay kuwa diida fariintayda masiirkoodu wuxuu noqon doonaa mid ka daran sidii ay noqdeen Suduum iyo Cumuura.
Okay, waxaan doonayaa inaan baxo.
Ma baxaysaa? Okay, iska bax, gadaashaadana ha soo fiirinini ah.
Marka soo socotana xasuusnow, Xamso.
Kiristiyaankuba noocan bay u dhaqmaan. Markaad wax la imanayso, la imow cashar la yaqaano, mar walbana gadaashaada ha fiirini. Xamse wuxuu la kulmi doonaa isbuuca dambe qof u dhaqmaya si ixtiraam leh, kaas oo ku doodaya dood cilmiyeysan. Waan ogaaday Masiixiyiintu in aysan naskooda amaba kitaabkooda Baybalka aysan si fiican ula soconin. Waxyaabo fara badan ayaan taariikhda kaala kugu ishaaray. Waa kaasa baleeg, waa kaasa baleeg. Muuse ma diidaysaa inuu nebi yahay?
Dhab ahaantii anigu waxaan aaminsanahay Baybalka.
Ma aqbalaysaa sida Baybalkaaga ku xusan Nebi Muuse inuu yahay nin dagaalka jecel?
Maya, maya, fiiri, fiiri.
Ma aqbalaysaa midaas? Ma aqbalaysaa? Wuxuu sheegaya inay jirto si qaldan inaad adiga u dhaqmayso. Haa, ma ka jawaab kartaa su-aashiisa asaga? Maya, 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 mawduuca xirin, mawduuca xirin. Waxay doonayaan inay mooweeliyaan oo ay mawduuca ka boodaan. Anigu waxaan ku idhi, ma aqbalaysaa Nebi Muuse inuu ahaa nin dagaalka jecel markii loo fiiriyo Baybalkaaga?
Haa, wuxuu ahaa nin dagaal ayuu ahaa, sax.
Okay, ma ahaa nebi? Ma aaminsan tahay Muuse inuu ahaa rasuulu Ilaahay soo dirsaday?
Haa.
Laakiin waxaad sheegtay in aadan aaminsaneen in rusushu ay yihiin dagaalyahano.
Ow, ma doonayo inaan halahan kadib sii doodo.
Laakiin ma aqbalaysaa? Ma aqbalaysaa? Okay, halkan ayay kusoo gabagabowda doodoodii. Haantana bal aan dhegaysana Xamza. Xamse ayaa xoogaa wax noo sheegi doonee. Ninkaasi waxa waa Shon magaciisa. Wuxuu joogay inta wuxuu la dooday mid ka mid a walaaladay. Waxay ka hadlayeen Islaamka. Wuxuuna oranayay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa nin dagaalyahan ah, muusan ahayn rasuul. Anna waxaan u caddeeyay oo keliya in kitaabka Baybalka ay ka buuxaan rasuul dagaalyahan ah, inuu hadalkiisa qalad yahana waan u sheegayay. Waxaan idinkugu celinayaa oo keliya adinkana waxaan idinkugu celinayaa wixii aan u sheegay Shon oo keliya ayaan mar kale adinkana idinkugu celinayaa. Haddaba walaaladeeda Kiristiyaanka waxaan u sheegayaa inay iska fiiriyaan marka ay dad kale xujo hordhigayaan, xujadaas oo aysan u haynin caddeyn sax ah. Ha xirin dhegihiina, hana xirin qalbiyihiina. Peace and good luck.